Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasheenna 40aad: waa maxay arkaanta uu ku duldhisan yahay xajku? Rukniyada uu xajku ku duldhisan yahay waa shan. Midda koowaad, alixraamu maca niya, inaad niyooto inaad xaj gudanaysid. Midda labaad, alwuquuf bicarafa, Carafa in la istaago. Midda saddexaad, altawaaf ama tawaafka tawaaful ifaadaha la yidhaahdo ee Carafa marka laga tago kabacdi maalinta labaad iyo wixii la mida la sameeyo. Midda afraad waa asacyu bayna Safa walmarwa, sacyiga lala yimaado Safa iyo Marwa dhexdooda. Midda shanaadna waxa weeye alxalq, timaha in la xiiro ama la yareeyo. Middan shanaad madhabkeennu rukni buu ka dhigayaa arkaanta xajka ka mida. Waxa aynu walaalaha kula dardaarmaynaa inay gaadhsiiyaan dadka kale ee walaalahooda ee xajka gudanaya, si ay u kala gartaan shuruudda xajka iyo arkaanta xajka iyo waajibaadka xajka iyo wixii xajka ku tacalluqa oo inoo imanaya oo dhan. Dad badan saynu aragno marka la tago goobaha barakaysan sida Maka iyo Carafa iyo wixii la mida, waxaad dareemaysaa inay iskaga khaldamayaan waxyaabaha laga rabo sida waajibaadka iyo arkaanta iyo wixii la mida. Markaas si ay ugu fududaato dadka walaalahaaga ee muslimiinta ee gudanaya rukniga weyn ee xajka ah, gaarsii intii aad awooddo si ay markaa u gutaan xajka sida uu Ilaahay raalliga kaga yahay, adiguna aad gaadhsiinta aad gaadhsiinayso u hesho, Ilahay agtiisa uga hesho ajar aad u fara badan. Wallahu aclam.